Qofood ayay noo sheegtay gabadha ay dishay, wiilka weyn oo cidda u weyn, hooyada cidda kala dhashay. Intaas ayay noo sheegto. Gabadhan iyo wiilkan ay leedahay waa dila hooyadii dhashay iyo wiilka iyo gabadha ayay rabtay inay disho. Taargetka koowaadna wuxuu ahaay inay disho wiilka curadka iyo eedadeed aabaheed la dhala. Iskoolada inaad sida isku soo sawira ayaa rabaa. Iskoolada isii markay tirid, iskoolad maha ayuu yidhi. Gabadha wiilka qabay wacday, bay dhifida biskoolad ka rabay, waana uga daba.
Daawadayaal, qaybtaas waa hordhac. Waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo qof kasta oo maqlay la amakaagay. Waxaan rabaa dhacdadaasi oo ka dhacday Guraceel, gabadh walaasheed gowracday, inaan kuusoo gudbiyo. Haddaba qisada gabadhan waa qiso dheer weeye. Sida hadda aad hordhaca aad ku arkayseen, dad badan baa siyaabo kala duwan dhacdada gabadhan mataqana uga hadlay, balse gabadha la dilay oo la yidhaahdo Khadiijo Cilmi Ibraahim Raage, gabadha waxaa disheen waxaa weye waa idan waa Xaliimo Cilmi Ibraahim Raage. Way isla dhasheen, laakiin kala hooyo ayay ahaayeen. Haddaba maxaa keenay marka gabadhan in walaasheed ay ku dhiirato inay dishay? Bal waa kan mid ka mid ah ehelada gabadha oo hadlayo, labada gabdhoodba oo hadlayo oo arrintaasi faahfaahinayo. Aan wada daawano, kadibna falanqeyn kooban baan geli doonaa haddii aba yiraahdo.
Saddex qofood ayay noo sheegtay gabadha ay dishay, wiilka weyn oo cidda u weyn, hooyada cidda kala dhashay. Intaas ayay noo sheegto. Gabadhan iyo wiilkan ay leedahay waa dila hooyadii dhashay iyo wiilka iyo gabadha ayay rabtay inay disho. Taargetka koowaadna wuxuu ahaay inay disho wiilka curadka iyo eedadeed aabaheed la dhala. Iskoolada inaad sida isku soo sawira ayaa rabaa. Iskoolada isii markay tirid, iskoolad maha ayuu yidhi. Gabadha wiilka qabay wacday, bay dhifida biskoolad ka rabay, waana uga daba wareego. Biskooladiisa gurka ma taalay tirid, abaa biskoolad degsigooda ma aana aragay tirid. Digsiga dabka ayadaa saartay. Meydkeeda markaa u tagnay, digsigii ay dabka saartay waa uu saarnaay. Meydkeeda markaan barta ugu tagnay waa uu saarnaay. Meesha ayada lugeeda ku aadan uu yaalay. Wax hadda qof oo la joogta lama arko, keligeed ayadaa ahayd, ayadaana saas ku ajashay. Xaliima muddo laga joogo 9 sano, 10 sano camal ayaa xanuun weeli camala lagu arkay. Dacaal badan kadib way haysatay. Haddana sifaaraha Xaliima ay ku sugan tahay, annagu wax aan ku astay karno hadda, waxaasaan ku astay karna aan dhihi karnana ma jiraan. Iyadoo asgarigeeda ayay guursatay. Guriga hadda ay xalay ay gabadhan ku ajashay ayay saas uga xarootay. Marwo ninay ahayd, waxay ka timid meesha la yidhahdo Ceelbuur, soona Ceelbuur ayay ka timid, ay deganeed laguna qabay, ay xaas ku ahayd.
Halkaas bay reer ku laheed.
Halkaasay reer ku leedahaa.
Ma carruur bay laheed marka Khadiija, Ilaahay ha u naxariistay, Saciidow?
Maya, maya, maya. Khadiijo hadda ka hor Ilaahay wax caruura ma siin, ma dhalin, Ilaahay ma siin. Labada gabdhood gabadha dhimatay ayaa weyneed, midda wax dishaana yare. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan anagu dhegaysaynay, aana ayay ku dishay. Waxaas waxba kaba jiraan waaye, been abuur waaye, been waaye. Waxyaabaha gabadhaanu hadda ninka le ay ku kacdaan wax ama aan filaynay ama aan sugaynay ama aan islahayn ninka la yidhaahdo aana ayaa jirto xilligaan annagu aan ognaho aanaa oo gabadhaasu ay gabadha ku dishay ma hayno, ma jirto, ma dhicin. Xoogaalaan u ahayn maalintay dhalatay ilaa haddaan isla joognay. Guri walaalkeedka weynay joogtay, daawo ayaa u socotay. Daawadaas u socotana xaafadeeda ayay ka timid, daaway aaday Isbitaal Shifo, waraaqaydiyaa yaal Isbitaal Shifo. 10 sano markay jirtay ayay xaafadda aabeed ka wareegtay, ayay u wareegtay, ayay ayaa la joogtay. Waxay u soo wareegtay Guraceel oo xaafadda aniga hooyadeeya, anna hooyadeeya, ayadana eedadeed aabeed la dhalatay.
Maataaba aad ilmeedda ilmaabti ahaydeen, ku soco.
Haa, Xaliima xaafadaasi joogi jirtay. Cabdishakuurow, horta marka koowaad salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku salaamaya. Gaar ahaan waxaan kuu sheegaya, Cabdishakuurow, horta meeshaas mucjiso ayaa ka dhacday. Waxaana leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waata.
Geeridu waa xaq, balse.
Intaas aan kaga soo laabano. Kolley sheekada way dheer tahay, laakiin waa idin balbalaarinaya. Gabadhan hadda wax dishay, Xaliimo Cilmi Ibraahim Raage, wuxuu sheegay ehelkeeda in gabadha marka hore 10 sano ka hor in mar xoogaa dhimirka laga yara galay, kadibna daawooyin ay qaadatay ay fiicnaatay. Stationka markii gabadha ay dishay bay tagtay, waxay tiri gabadha waxaan u dilay aana qabiil mise arsi yaan u dilay, oo ah inay hooyadii hore ay u dishay. Laakiin ehelka gabadha way ka hadleen oo waxay ku leeyihiin horta gabdhahan way isla dhasheenba, waa isku aabbo, laakiin waa kala hooyo. Hadda ninkan oo gabadha ay mataqana qaraabo dhow ay yihiin, weliba soo koriyey, wuxuu sheegay in arrintaa ay waxba ka jirin.
Oo gabadhan hooyadeed markay dhimanaysay ay jirtay iyadu 3 sano, cunugii iyada ka dambeeyey oo wiil ahaana ay ku umul raacday, umul raacday u dhimatay buu yiri. Laakiin wax ma jirin cid dishay iyo howlaha midna ma jirin, laakiin shaydaan baa mataqaana ku xumbaaray oo arrintaas mataqaana u geystay. Marka waa arrinta la buunbuuniyey ee baraha bulshada la geliyey ee la yiri gabadhan waxay gabadha u dishay inay ka aarsanaysay. Horey bay u sheegtay, ay tiri mataqaana wiil anay la dhashay oo asaga ugu weynaa iyo gabar iyo eedadeed oo ay soo korisay inay dhihi jirtay waan dili. Marka waxaa weeye qof maskaxda lagaga jira mar soo maray, waa dhici kartaa hadda lafteedaba in la hayaba oo maskaxdeeda aysan caadi aysan ahayn. Marka dhacdooyinka noocan oo kale way tiro badan yihiin, wayna dhacaan meel walba mataqaana ka dhaceen. Laakiin inta badan dadka qaar waxay sameeyaan iyagoona arrinta aan ka salgaarin iyay buunbuuniyaan. Hadda hadalka gabadha oo dhici karta inay iyadoo ay xanuunsan tahayba ay tiri gabadha waxaan u dilay inay hooyadeed dishay baa la qaatay oo la buunbuuniyey oo meel kastana la geliyey oo laleeyahay gabar baa dishay walaasheed, waxayna u dishay inay ka aarsanaysay oo ah inay hooyadeed ee horey ay u dishay. Laakiin arrinta iyada ehelkii way beeniyeen inaysan waxba arrintaasi ka jirin oo gabadhan wax ku sababay ilaa hadda aan la garanaynin. Weliba wuxuu yiri marka hore intay u imaatay gabadha weli askariyad baheed, intay u timid bay waxay tiri bistoolad isii aan sawir ku galo. Waa ninkaas wuxuu yiri aniga ma hayo, aniga ma hayo. Way tagtay, kadibna tuuridina gabadha mataqaana ay ku dishay. Marka sabab baa jirtay, laakiin inta badan ehelka hadda wuxuu aad iskaga anfinayay, uu diidanaa in gabadhan waxaas ay shaqo aysan ku lahayn, laakiin sabab un ay tahay oo Ilaahay uu ku sababay. Sidiisaba cudurro badan baa jira oo dadka ku dhaco. Soomaalida inta badan mataqaanay way ogyihiin, laakiin waan iska dhaga tirnaa. Xanuunada dhimirka dadka way ku dhacaan, weliba qofka ilaa dharka uu tuurto. Soomaalidu inta badan qofka waale ma dhahan, mar ali markuu dharka tuurto qofku waaw uu dhaho, markaasaa la hiir mataqaana waalan yahay oo wixii uu geystana aan wax laga soo qaadin. Laakiin dad badan waxaa jira dharka qabo haddana waalan. Hadda dad badan oo baraha bulshada isticmaalo oo naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhar qabo waxaa jira haddana waalan baa jira oo lagu tirin kara dadka mataqaana waalwaalan baa jira. Marka reerkaas Ilaahay ha u boqodhayo. Waxaa ku dhacday dhacdo ay argagax leh oo baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Wax ay filayeenna mataqaana ma ahayn. Reerkaas si nabadgelyo ah ay waagu ugu baryey, kadibna dhacdaasi ayaa qabsatay. Maalimadii shalay dhacdan dhacday, laakiin intaa waxaan u kuurgalayay inta xaqiiqada dhabta ah ay kasoo baxayso. Waana tan ugu dambeyn, alxamdulilah, xaqiiqadii waan helnay. Ehelkii oo ka hadlay gabadha qaabka wax u dhacay, meeshuu ka dhacay, sababtii u dhacday, kulli markaan noo bayaaminayo ayaan ku guuleysanay oon helnay. Taana waa wax aada wanaagsan in ummadda loo soo gudbiyo wixii mataqaan xaqiiqada ee markaas jira ee halkaasi ka dhacay. Intaasaan kusoo afmeera daawadaal barnaamijkan la wadaaga saaxiibadiina.